Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Doctor Kamaaludiin Daar Cusmaan, kana howlgalo isbitaalka Royal, kuna takhasusay qaliinka guud iyo daaweyntooda. Maanta waxaan rabnaa in bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaagno wacyigelin ku saabsan qanjirka thyroidka, munaasabadda maalinka thyroidka dartiis. Qanjirka thyroidka mataqaanaa muxuu qabtaa? Horta kow, qanjirka thyroidka wuxuu qabtaa jirka, wuxuu mataqaanaa koriinshaha jirka ayuu ka mataqaanaa muhiim u yahay. Cudurka ku dhaco maxaa loo yaqaanaa? Cudurka ku dhaco waxaa loo yaqaanaa hypothyroidism ama hyperthyroidism. Mararka qaarkood qanjirka, cudurka macnaha qanjirka waxaa laga yaabaa inuu ziyaado noqdo soo saaridiisa, markaas waxaa la yirahdaa hyper. Mararka qaarkoodna inuu ka hoos maro soo saaradiisii, waxaa loo yaqaanaa hypothyroidism. Labada marba marka wuxuu la imaadaa barar inta yani qofka uu ka arki doono, uu ka arki karo, la yiraahdo goiter. Calaamadaha lagu garto waa maxay? Calaamadaha ugu muhiimsan markuu qanjirka kacsan yahay, qofka waxaa arkaysaa inuu caato noqonayo, inuu wadnaha garaaca ziyaado, jareys, indhaha banaanka usoo baxaan. Calaamadahaas waa calaamadaha maaragtay lagu yaqaano markuu kacsan yahay. Markii oo qanjirka asigana hoos u dhacsan yahay, wax fiican soo daynaynin, waxaa loo gartaa qofka inuu cayilan yahay, hurdada inuu iska rabo, maanta dhan aan wax fahmaynin, maaragtay dhibayso. Waxyaabahaas ayaa lagu gartaa. Okay, marka maadaama calaamadahaas iyo waxyaabaha aan sheegnay uu leeyahay thyroidka, sidee loo daaweeyaa? Laba qayb baa loo daaweeyaa. Qaybta hore hadduusan yani waxaa lagu daaweeyaa hadduu kacsan yahay, daawooyin ayaa la siiyaa. Hadduu degsan yahay, daawooyin kor usoo qaado shaqadii oo qaban jiray heer ah lasoo gaarsiiyey ayaa jirto la siiyaa. Marka waxaa jirto oo u baahan yahay qaliin. Goormee waaye marka qaliin wuxuu u baahan yahay? Markuu qanjirka thyroidka waxa goiter la yirahdo uu sameeyo oo dhuunta kasoo muuqdo, oo qofka pressure symptom ku hayo, naqaska ku celinayo, ama neerfaha codka ka bedelayo, ama looga cabsi qabo inuu kansar isku bedelo, waana dhacdaa mararkaas. Mararkaas ayaa u baahan in loo sameeyo qaliin. Qaliinka loo sameeyo marka waxaa la yirahdaa thyroidectomy. Qaliinkaas oo ah maaragtay qaliin aan ku subino isha isbitaalka Royal. Marka bulshada waxaan mar labaad leeyahay, yani qof walba oo isku arko calaamadahaas, please meesha kugu fudud oo caafimaad ah inaad aado si aad caafimaadkaada wax looga qabto. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.